Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wanusalli wanusallim calaa rasuulihi alkariim. Ku soo dhowaada mar kale iyo qisooyinkii cajiibka ahaa inta aan ku guda jirno bishaan Ramadaan. Xalaqadan waa xalaqadii 50aad ee Fandhaal Podcast. Mowduucaan maanta ka hadlayno ama qisada aan maanta ka hadlayno waa ciddii ugu horraysay ee asnaam caabudo Nuux kadib, ciddii ugu horraysay ee gaalowdo Nebi Nuux kadib duufaantii Nebi Nuux ee qoomkii Nuux ku habsatay oo ahayd musiibo weyn. Bini aadamkuna ilaa iyo boqolaal sane kadib dhacdadaas uu ahaa mid dhacdo waxay ahayd bini aadamku uu aad u xasuusto, dhacdo bini aadamku uu aad u yaqaano. Qof walboo niyaddiisa ay ku soo dhacdo asnaam inuu caabudo, inuu shirki la imaado, inuu gaaloobo, wuxuu soo xasuusanaya wixii qowmu Nuux ku dhacay. Marka bini aadamku muddo dheer ayuu ku jiray xaalad iimaan iyo islaamnimo ah, asnaam lama caabudi jirin. Laakiin waxaa jira hal qabiil, hal qowm oo ah ciddii ugu horraysay ee gaalowda, ciddii ugu horraysay ee asnaam caabudo kadib duufaantii ku dhufatay qowmu Nuux. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة. Waxaan arkaynaa sida qisada aan ku arki doonno qowmkan inay ahaayeen camaaliqa, inay ahaayeen qowm aad u waaweyn, in buuraha dushooda ay guryo ka dhisi jireen. Marka koowaad bal aan isku dayno in aan ogaano juqraafi ahaan meeshii ay qowmkan ku noolaayeen, xaggay deganaayeen. Gobolka Xadramowd ee dhulka Yemen, xeebta ku taxan ilaa iyo badda Carabta, ilaa iyo dhinaca markaad aaddo dhinaca Cadan oo kale, afaafka laga galo gacanka Baabulmandab, waxaa ku yaala dhinaca beriga dhulka Yemen mantiqad juqraafi ah loo yaqaanay Al Axqaaf. Deegaankaas ayuu qowmucaad ku noolaa. Qowmucaad Xadramowd oo ah gobolka aan filay dabcan ugu weyn dhulka Yemen, ilaa iyo xeebtaas ayay ku teedsanaayeen. Yani xitaa dhinaca Sacuudiga badda cas inay soo gaareen waa laga yaabaa. Mantiqadaas ayay ku noolaayeen qowmkan, laakiin awooddooda waxay gaartay qaybaha kale ee jasiiradda Carabta. Asagoo Ilaahay ka hadlayay meesha ay deganaayeen, wuxuu Suuratu Alaxqaaf ku yidhi: واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف. Mantiqadaas Alaxqaaf ayay ku sugnaayeen. وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه. Reer Caad waa ama waa qayb ka mida ama waa qabiil ka mida carabtii dabargo'day. Qowmu Caad waxaa lagu tilmaamay inay yihiin carabta carabta ah, ama af Carabiga ay dhahaan alcarab alcaariba, micnaha carab carab ah, carab asal ah. Qowmu Caad carab ayay ahaayeen. Wax yar carabta waxaa loo kala qaadaa alcarab alcaariba, micnaha carabta carabta ah, iyo alcarab almustacriba. Alcarab alcaariba, qowmkan Caad hadda aan ka hadlayno iyo qoomamka kalean arki doono, waxay ku noolaayeen ama waa carabta asalka aslan Yeman degi jiray, carabta kalena ay ka farcameen. Carabtaas haddaba carabta ah ee carab alcaariba waxaa ka mid ah reer Caad, Caadkan hadda aan ka hadlayno. Sidoo kale reer Thamuud, Ilaahay uu ku tilmaamay wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Sidoo kale waxaa ka mid ah Qaxtaan, oo ilaa hadda inaad aragto way buuxaan, hebel hebel alqaxtaanigan aan naqaano way joogaan, ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Jurhum, sida uu yidhi Zuhayr bin Abi Sulma: faaqsamtu bilbeyti aladii taafa xawlahu rijaalun banowhu min Qurayshin wa Jurhumi. Jurhum mid ka mida qabaa'ilka carabta ee qadiimka ahaa. Iyo sidoo kale Madyan, waxay ahaayeen carabtii Nebi Shucayb loo soo diray, wuxuu ahaa carab. Sidaan arki doono afarta ambiyada ah ee Ilaahay uu soo diray carabta ah. Ilaahay waa kan yidhi: wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Iyo sidoo kale alcarab almustacrib haddaan u imaano wax yar, waana micnaha nasabkii Ismaaciil ibnu Ibraahim. Waxaan wada ognahay dabcan in Ismaaciil uuna carab ahayn, Nebi Ibraahim carab ma ahayn, laakiin Ibraahim, laakiin Nebiyullaahi Ismaaciil uu la noolaa Jurhum ilaa uu noqday qofka ugu fasiixsan ee af Carabi ku hadlo. Ibraahim aabihii calayhi salaam, abulambiya, dabcan wuxuu ku hadli jiray luqadan aan Carabi ahayn. Luqadda wuxuu ku hadli jiray yani Siryaaniga, marka dambena wuxuu ku hadli jiray Cibri. Carabta carabowday, micnaha alcarab almustacriba, waxaa ka mid ah Quraysh oo ah waladu Ismaaciil. Reer Caad Ilaahay wuxuu siiyey nimcooyin badan, waxayna dhiseen xadaarad weyn, xadaarad yani cajiib ah, gaar ahaan dhinaca dhismayaasha, waxyaabaha ay dhisi jireen. Waxay ahaayeen qoom jir ahaan aad u xoog badan, yani sida aayadaha aan ku arki doono ay muujinayaan. Dhinaca jirka Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin micno asagoo ka hadlaya awooddooda iyo xitaa magaalooyinka ay dhisi jireen. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Irama waxaa lagu tilmaamaa mid ka mida magaalooyinkii ay ku noolaayeen, marmarna talow qabiil ayaga ka mida miyaa baa la dhahaa, laakiin waxaa loo baday inay ahayd magaalo ayaga ay ku noolaayeen. Daati alcimaad, magaalo tiirar waaweyn, micnaha dhismaheedu cajiib yahay. Xilliyada qaar ilaa hadda waxaa la dhahaa magaaladaas waa la raadinaya, kaanu inay duugan tahay oo kale. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad.
Allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Awooddooda, awooddaas Ilaahay uu siiyey, yani waxay u bedeleen in ay khalqiga kale ku caburiyaan, in ay cid kastay ka awood badan yihiin ay ku istaagaan. Waana caado ay leeyihiin ama daydan ay leeyihiin quwo kastoo daaquud ah, quwad kastoo dhaalimiin ah, in haddii awood ay yeeshaan cidda ka micnaha ka hoosaysa, cidda ka awood yar ay ku istaagaan. Yani hadda Yurubiyaankaas aan dhahana 300 u dambeeyey, 400 sane u dambeeyey, markii hub iyo baaruud ay sameeyeen, ay is arkeen micnaha in ay ayaga ugu awood badan yihiin, maxay sameeyeen? Khalqiga Ilaahay oo dhan ayay gumaysteen, khalqiga Ilaahay oo dhan ayay addoonsadeen. Hadday noqdaan dadkii Hindida ahaa ee labada Amerika lagu baabi'iyey, duulaanadii Afrika ku soo qaadeen, micnaha quwad kastoo yani daaquud, quwad kastoo yani dhaalimiin ah, waa shay lagu yaqaano. Wax aad ka sugaysa ma lahan daaquudi tajabur, waxaanayn kama sugaysid, laa xuquuq alinsaan walaa bini aadamnimo ayaadan ka sugaynin. Quwad kastoo mugdi, caalanka dulmiga, caalanka tuqyaanka u taagan yahay, bini aadamku way ku istaagaan, wax naxariis lama lahan. Waana sida ay sameeyeen qowmu Caad. Ilaahay wuxuu siiyey awood jireed, yani xadaarad aanan caadi an ayay dhiseen, dhismayaasha ay dhisi jireen, laakiin waxay u adeegsadeen basharka kale inay dulmaan. Meel walba micnaha ayagoo ku faanayo xadaaradda ay gaareen ayay guryo ka dhisi jireen. Meel kastoo dheer waxay ka dhisi jireen, xitaa haddayna u baahnayn, waxay ka dhisi jireen wax muujinaya awooddooda, sida Ilaah uu yidhi: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Bikulli riicin, meel kastoo dheer, meel kastoo murtafica, tilaal, maxay ahayd, meelaha dheerdheer, buuraha, ay meel dheer, gaar ahaan waxay ka dhisi jireen meelaha safarada ay maraan, buuraha ku yaallo, ayagoo isu muujinaya keliya awooddanada fiiriya, waan xoog badannahay. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Weliba aayaddan micnaha Ilaah fiiriya wuxuu ku tilmaamay aaya kaannahu calaama, micnaha shay muujinaya quwad, ghinaa, ilbax, xadaarad muujinaya, micnaha shay khalqiga kale ayna aqoonin. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun. Yani aayatan tacbathuun, aayad, yani guryahaas ay dhisayaan uma ayna dhisaynin inay degaan, inay ku noolaadaan. Yani ma ahayn guryahan aan dhisana si aan ugu noolaado, waxay ahayd xaalad taraf ah. Yani aaya waatan la dha maalan aaya fi ljamaal, aaya min aayaati illahi fi lkhuluq. Macnaa qof marka laga hadlaayo, ayaga guryahaas ay dhisi jireen waxay ahayn calaamad muujinaysa ciyaar ciyaarta ay ku jiraan, calaamad muujinayso awooddooda, khinaagooda, micnaha qaninimadooda muujinaysa. Watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun. Waxay samayn jireen meelo ama waxay isku dayi jireen in ay kaanu inay waaraan oo kale waxyaabaha ay dhisi jireen, yani waxyaabo keenayo asbaab alkhuluud, waxay u arkaan micnaha horumar bini aadamka, yani waxyaabo badan ayay samayn jireen. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun. Waxa ugu daran waa waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Haddii aad wax samaynaysaan, khalqiga Ilaahay aad dulmaysaan, si xun ayaad ula dhaqantaan. Ilaahay wuxuu u soo diray nebi ayaga ka mid ah, ayaga ka mid ah, kaanu walaalkood ah, qoomkooda ka mid ah. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Caad calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa afartan nebi ee Carabta ah, ama ka mid ahaa qabaa'ilka Carabta ahaayee micnaha dabar go'ay, sida Huud, Saalix, Shucayb oo ahlu Madyan loo diray, iyo rasuulkeenna Muxamed calayhim assalaam, dhammaantood ambiyada Ilaahay. Reer Caad waxay gaareen micnaha marxalad ay dhahaan yaa naga xoog badan, yani kaano sida xitaa aayadda Ilaahay ay muujinaysa, kaanama inay leeyihin oo kale xitaa Ilaahay xitaa anaa ka xoog badan, yani yaa naga xoog badan. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة. Yaa naga xoog badan. Huud calayhi salaam wuxuu oga digay micnaha wixii ku dhacay qowmu Nuux oo ahayd musiibo la wada ogyahay, sidaan soo yara sheegnay, musiibo caam ah. Wixii qoomka Nuux ku dhacay miyaad rabtaan inay idinku dhacaan? Waa qiso aad taqaanaan. Yani hadda aan dhahna maalan qof Soomaali ah, Ilaahay wuxuu naga bixiyey kala qaybsanka, wuxuu naga bixiyey shisheeyaha, wuxuu naga bixiyey dhulkanaga ay ummadahaas kala haystaan. Kadibna Soomaali oo dhan ayaa waxaa mideeyey hal nidaam oo cadaalad iyo walaaltinimo iyo islaamnimo ay ku noolaadaan dhammaantood, qof walba uu soconayo asagoona ka baqaynin wixii uun wax qaniinimo ogaya. Kadibna qof ayaa damcay inuu wax sameeyo mushkilad keeni karo. Waxaa la xasuusiyey sidaan ahayn, ma xasuusataa inay Yurubiyaanna kala qaybiyeen, inayna gumaysteen, kadibna Afrikaan ay 24 sacna soo farageliyaan, kadibna ergey hebel iyo wax aadan aqoonin mar walba naloo soo diro. Ilaahay ayaa dulligaas naga soo bixiyey.
Ummadahaas kale aan dawarsanayno, kadibna waxaan noqonay ummaddan. Yani arrinku waa uun tusaale. Huud wuxuu ku yidhi calayhi salaam: ma wixii qowmu Nuux ku dhacaadna arag, maxay ta waxaad samaynaysaan? Laakiin maxaad ka filan lahayd? Yani ahlu kufr, ahlu dalaal, maxaad ka filan lahayd? Hadal waxay ku dhaheen shaki la'aan aad ku soo koobi karto ah: war naga tag, doqon yahow. Shaki la'aan kelimad saas ayay ku dhaheen. Nabiga Ilaahay u soo diray ayaa waxay ku dhaheen: war naga tag, doqon yahow, innaa lanaraaka fii safaaha wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Been ayaad sheegaysaa, doqonnimaana kaa muuqato, war nacasiyo, naga tag, ayay ku dhaheen nabiga Ilaahay. Nabiga micnaha lama murmin, adinkaba sidaasatiin kuma dhihin. Xaqiiqada ayuun Ilaahay micnaha yuu horta ka saaray. Laysa bii safaaha walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Doqon ma ihi, waxaana rasuul Ilaahay soo diray. Uballiqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Hawshaydu waa inaan fariinta Ilahay idin gaarsiiyo, idiina digaa, weliba si aamina, idinma khiyaanayo. Ma waxaad la yaabantahin micnaha nin adinka idinka mid ah inuu Ilaahay idiin soo diray liyundirakum? Ibnu Kathiir Albidaaya walnihaaya wuxuu ku leeyahay: ana Caadan wahum Caadan aluulaa kaanuu awala man cabada alasnaama bacda tuufaan. Waxay lahaayeen micnaha qoomkan Caad waxay ahaayeen ciddii ugu horreysay ee asnaam caabudo kadib tuufaantii ku dhacday qoomkii Nebi Nuux. Sida uu Ibnu Kathiir uu qorayo, wuxuu yidhi ama tafsiirkiisa, waxay lahaayeen saddex sanam: Sad, Samuud, micnaha xarfi saad ah, iyo Wahra. Fabacatha Allaahu fiihim akhaahum Huuda fadacaahum ila Allah. Huud waa ku jaasjaaseen, waa kuwii soo yidhi: war naga taga, doqonyo. Waa kuwii nabiga Ilaahay ku yidhi. Weliba waxay dhaheen: yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlik wamaa naxnu laka bimu'miniin. Aalihadan aan caabudayna kama tegayno, kumana rumaynayno. Yani waxay gaareen marxalad adag, waxay gaareen marxalad adag. Sida Ilaah uu leeyahay, micnaha qoom madaxweynta ayaga ka mid, qoomkaas Caad ka mid, ay nebiga ku dhaheen yani: waqaala almala'u min qowmihi aladiina kafaruu wakadabuu biliqaa'i alaakhira waatrafnaahum fi lxayaati addunya. Nimcada Ilaahay uu siiyey: maa haada ilaa basharun mithlukum ya'kulu mima ta'kuluun min wayashrabu mima tashrabuun. Micnaha waxay dhaheen ninkan Saalix ah, cafwan, Saalix waxaa loo diray qowmu Thamuud, ninkan Caad ah yani waa bini aadam adinka idinka mid, maxaan ka dhegaysanaynaa? Yani cunoo cunayaa, yani wuu socdaa, waxaad ka cabaysaan ayuu ka cabaya, waayo muxuu samayn lahaa? Waa bashar adinka idinka mide. Wadkur akhaa Caadin, adinku idinka mid yahay. Yani waxay dhaheen ma wuxuu idiin ballanqaadayaa in aakhire la iscadaabayo? Ayacidukum annakum idaa midtum wakuntum turaaban wacidaaman annakum mukhrajuun, hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Adduunkan waa uun yani markaan gabowna keliya umaan dhimanayna, khalaas, kadibna waxaan noqonaynaa lafa lafa, wax kale ma lahan. Laakiin markuu Nebi Caad arkay, Nebi Huud arkay, meesha ay gaareen, Ilaahay ayuu weydiistay inuu qoomkan la tacaamulo, inuu ka guuleeyo. Yani waxaa muuqata xitaa marxaladda ayaga ay marayeen, yani khalaas markaan inay dhimantay nebiga inay dilaan, wax kaloo u dhiman ma lahan. Qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: camaa qaliilin layusbixunna naadimiin. Muddo yar kadib way ka shallaayi doonaan. Markii hore cadaabka micnaha wuxuu ugu imaaday qaab tartiib tartiib ah, weliba xitaa fursad la siinayo. Waxaa ku habsatay abaar yani lagu riiqmo, abaar waxaa ku dhacday yani laga naxo. Laakiin Caad wuxuu ku yidhi: abaarta idinku dhacday waad aragtaan. Waxaa ula jeedaa rasuulka Ilaahay Huud. Musiibadan idinku dhacday, abaartan idinku dhacday waad aragtaan, haddaba weli fursad ayaad haysataan. Laakiin gaalnimadooda iyo madax yani adayg ayay ku adkaysteen. Maalin maalmaha ka mid ah, yani waqti abaartaas adag jirto, yani xaaladaas adag ku jirto, ayaa waxaa soo muuqatay daruuro waaweyn ayaa la arkoo madow, daruuro soo socda. Markaasay farxeen, waxay dhaheen: yaa salaam, waa roob. Laakiin ma ayna ogeyn daruurtaas wixii lagu cadaabi lahaa inay tahay ama qayb cadaabtaas ka mid ah. Sida Ilaahay uu yidhi: falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim. Markay arkeen shay daruurtaas yacni waadiyadoodii iyo meeshii ay deganeen ku soo muuqdo, qaaluu haadaa caaridun mumtirunaa bih. Yaa salaam bay dhaheen, waana loo roobay, roob ayaa soo socda. Laakiin bal huwa ma stacjaltum bih, waa wixii yani aad lahaydeen waxaa artid samee, hana la cadaabo. Soo miidna lahayn cadaabka aad u degdegayseen waa kanaa, bahashaas aad artana soo socda, daruurtaas, riixun fiiha cadaabun aliim, waa dabayl, dabayshii idin baabi'in lahayd. Yani waxaasaad aragtaan soo madow waa wixii aad u degdegaysaan oo dad lahaydeen waxaa ritid samee. Bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim.
Dabayshaas lagu halaagay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Wax kastoo ka hor imaado waxay ku burburinaysaa amarka Ilaahay, idanka Ilaahay. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Atlaal, atlaal, guryahoodii waxay noqdeen meesha ay deganaayeen waxa uun ka soo haray keliya wax muujinaya meesha un ay ku nooleen guryahoodii. Amaa dadkii ku noolaa suxiquu, waa la baabi'iyey. Faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqowma almujrimiin. Waxa u imaaday micnaha dabayl baraf wadato, adag, yani weyn, yani waxaa la sheegay xataa, Allahu aclam dabcan, yani sida mufasiriinta, in kan yani dabayshaas xooggeeda tudamiru biamri rabbi hada, qofkaas ayaga ka mid ahee xoogga badan ee weyn, yani markay dabaysha ku dhacda madaxa inuu ka dhilqanayo, kadibna halkaasuu ku dhacayo, yani kaanu yani acjaazi nakhlin munqacir oo kale, acjaazu nakhlin khaawiya oo kale, sidaas u dabagadoomayo. Dabayl Ilahi wuxuu ku tilmaamay ah sidoo kale inaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran. Yani riixdan, dabayshan, dabaylkan leh oo kale codka maaragtay, cod yani foori ahaan oo kale xoog badan, cod leh, yani cabsi oo dhan ah. Fii yowmi naxsin mustamir, maalin yani shar ah. Hataa hadda Carabtu way adeegsadaan insaan manxuus, naxs, anta yaa naxs way dhahaan. Inaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii yowmi naxsin mustamir tanzicu annaasa kaannahum acjaazu nakhlin munqacir, kaannahum acjaazu nakhlin munqacir. Yani meydkooda Ilahay wuxuu ku tilmaamaya sidii geed timireedka, yani kaanuu qaybta hore hadda laga jaray oo kale, salka weyn ee timirta oo saas loo gediyey. Yani meydkooda dabayshaas markuu ku dhacday waxay u ekaadeen kaannahum acjaazu nakhlin munqacir, sidii geed timireed dumay oo kale. Fakayfa kaana cadaabii wa nudur. Sidoo kale Ilaah uu yidhi wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. Intaas ayay socotay, 7 layaalin, 7 habeen. Yani xitaa iyadoo tii ugu horreysayba ay burburisay, 7 habeen iyo 8 maalin xusuuman ayay dabayshaas garaacaysay. Fatara alqawma fiiha sarca. Sidoo kale Ilaahay uu yidhi kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Meesha hore maxay ahayd? Kaannahum acjaazu nakhlin munqacir. Fahal taraa lahum min baaqiya. Yani xitaa magaalada hadda aan ka soo hadalnay ee ahayd yani Irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, yani dabayshan siday u xooganayd, siday wax u burburinaysay, yani waxaa laga yaaba xataa magaaladaas inayba duugtayba ama ayba burburtay, ama xitaa mustaqbalka macquul ay tahay in la helo, la arko siday wax u dhiseen. Ilaa hadda waa la raadiyaa bal inay duugan tahay in kale. Fahal taraa lahum min baaqiya. Wax ka haray ma aragtaan? Wax ka haray ma aragtaan? Dabayshaas waxay ka dhigtay intaa socotay eber. Laakiin Ilaahay Huud calayhi salaam iyo inta rumaysay ayuu badbaadiyey. Walamaa jaa'a amrunaa najaynaa Huudan waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wanajaynaahum min cadaabin ghaliid. Yani Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inuu ahaa cadaab adag, ghilda waatan la dhamicnaa qofka shayga adag, cadaab wuxuu ahaa adag. Halaagooda yani dhulka dhan ayuu ku faafay, dhulkan. Yani hadda maanta yani aan dhahno maalan dowladda ugu awooda badan aan dhahno waa Maraykanka. Yurubiyaanka maanta waa uun jaariyaad uun Maraykanka raacsan. Yani hadda shalayto waa kii Macron lahaa, goormay Yurub sidaan kusii soconaysaa? Yani goormaan ahaan doona ayuu yidhi, yani booyaasooyin raqiis ah oo uu Maraykanku leeyahay. Yani mar uu ka hadlayay Taiwan oo kale, yani maxaa naga galay ayuu yidhi, hadduu Shiinaha ku duulay haddii kale maxaa naga galay, loolana quseeya ma ahan. Yani waxaa ula jeedaa ayadoo maanta Maraykanka la yidhi Maraykanka waxbaa ku dhacay ama wuu burburay ama dagaal soo ka dhacay, yani cid kasta way taqaanaa. Yani qowmu Caadna sidaasay ahaayeen, warkoodii dhulka dhan ayuu gaaray. Nebi Nuux, Nebi Huudna iyo intii rumaysayna mudduu noolaa, Ilaahay uu intii Ilaahay uu ka oofsaday. Ilaahayna ma dulmin qoomkaas, ayagaa dulmiga sameeyey. Walamaa jaa'a amrunaa najaynaa Huudan waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina Wanajaynaahum min cadaabin ghaliid wa tilka Caad jaxaduu aayaadka Ilaahay. Allahu almustacaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii xaqa ku socdo, kuwii duqyaanka, kufriga, iimaan la'aanta ka badbaada zamankan cajiibka, kuwii islaamnimadooda ku faana, kuwii aanan aqoonin waxa lagu magacaabo beel caalam, ergey hebel, safiir hebel wax u meerinayo, jenaraal Afrikaan oo baahan wax kuu meerinayo, laguu soo diraya safiir waxaan kala hadalnay qoonde hebel in la ilaaliyo. Dhul wa maskhara wa udxuukat alcaalam ayaa nahay annaga ka Soomaaliyan maanta. Wax caalamka uu ku qoslo xaaladda mahaanada iyo maskanada aan ku sugannahay, ardal khalqi la inay maanta wax noo meerinayaan, halka Ilaahay uuna siiyey diin ayada dhanba cizo ah, sharaf ah, karaamo ah, dadnimona barayso. Sanka aan ka hadlayno macnaha kibir ma ahan, yacni anafa wa ciza aan ka hadlayno. Laakiin xaalka naga fiiri maanta dhaalimiintaas Ilaahay qura, yani farqiga u dhexeey maxay tahay hadda? Yani caadi maxaa farqiga u dhexeey maxay tahay quwaadkan? Yani aan dhahna mathalan yani galbeedka maanta farqiga u dhexeey maxay tahay? Noloshooda un ay tahay dulmi iyo gumaysi iyo dil iyo ay tahay, yani farqiga u dhexeey maxay tahay? Laakiin adiga aad ku taageerayso, ku faraxsan tahay, ood mar walba leedahay yani waa walaalaheen, waa saaxiibadeen. Yani ma damaanad qaadaysaa wixii Caad ku dhacay, reer Caad ku dhacay, inay kugu dhacayaan, inayna kugu dhacaynin? Yani ka waran maalinta aakhira haddii lagula soo saaro duqaadaas malaayiinta khalqiga Ilaahay ee dilay? Yani musiibadii 20-ka san Afghanistan ka dhici jiray waad xasuustaan, aroosyada, iskuulaadka, tuulooyinka iska yani iska laynaayeen, iska baabi'inaayeen. Yani hadda waxaa jira xitaa fadeexad kuwa askar Australiyaana tuulo waxay soo galeen Afghaan ah, yani laa Taalibaan bayna ahayn, wax alla wixii joogay oo dhan ayay laayeen. Maxaa naga galay? Yani waxoogaa caajis ayaan dareemaynaa, laakiin dad muslimiin ay aaminsan yihiin, xulafo ayaan isla nahay. Yaa weylakum, yaa weylakum, Allah alcadiim, yaa weylakum ciddii la safan maanta duqaadaas dhaalimiintaas. Walamaa jaaa amrunaa najaynaa Huudan waladiina aamanuu macahu biraxmati mina wanajaynaahum min cadaabin ghaliid. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.